Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Axbaabi alkiraam, waqtiga isagoo 8 daqiiqa ka hadhsan tahay yaan mimbarka fuule loogu talagalay, lakiin waxaan isku dayay inaan soo celiiriyo halkaa xadiid. Waxaan rabaa inaanu af Soomaaliya u bedelo, oo ah dardaaran aad u weyn oo aad u culus oo ruuxa mu'minka runtii u ah sahay mago'do ah. Yaa waxaa ka soo fushay man laa yandiqu can ilhawaa, innahu yandiqu bilwaxyi, axad aan hawadiisa iskaga hadlaynin oo Ilaahay wuxuu u sheegay ku hadlayo, Nebi Maxamed ah, yuu dardaarankani inooga yimid. Macnaha dardaaranku waxaa weeyaan waa sidaas arrintuye, adaa go'aanka iyo khiyaarka lehe, laakiin dardaarankan qabsada haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin sala Allahu calayh waali wasalam. Dardaaranku waa dardaaran aad u weyne. Nebigu wuxuu yidhi xadiidkaas Xaakim mustadrakiisa ku wariyey, saxiixana ah, Ibnu Cabbaasna uu ka warinayo: shan shay ka faa'iidayso intay shan shay ooda waqtigeeda waqti u haysan aan kugu imanin. Midda koowaad, nebigu wuxuu yidhi: dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aada duqoobin. Maxaa yeelay wakhtiga aad dhallinyaro tahay awood baad leedahay, cibaado fara badan baad qaban kartaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey yacni in badan inaad acmaal wanaagsan aad qabato. Dhallinyaronimaduna si gooni ay u leedahay faa'iido, oo xadiid kalea nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayh waali wasalam: ruuxu Ilaahay hortii kama dhaqaaqayo ilaa afar shay la weydiiyo. Laba shay oo afartaa shay ka mid ah cumriga iyo zamankay la xidhiidh leeyihiin, oo waxaa weeyaan waxaa la weydiin addoonka: dhallinyaronimadaadii maxaad ku soo bixisay? 40 ilaa intaad ka soo gaadhaysa dhallinyaraad tahay, maxaad ku soo bixisay? Waa lagu weydiin. Daqiiqad kastoo 40-kaa sana ku jirtay waxaa lagu weydiin waxaad ku soo bixisay. Waa hadda ma aha daqiiqad, maxaan ahay, second kasta oo 40-kaa sana ka mid ah dhallinyarta ahayd waa lagu weydiin doonaa, waana la weydiin doonaa, waa layna weydiin doonaa maxaan ku bixinnay. Intaa waxaa dheer cumrigii Ilaahayna siiyey, 60 sano iyo 70 sano waxaan gaadhnayba, haddana si guud baa cumrigii la inoo weydiin waxaan ku bixinay. Bal nin kastoo waxaad is weydiisaa dhallinyaronimadii waxaad ku soo bixisay iyo cumriga Alla ku siiyey waxa aad ku bixisay, isweydii. Waa su'aal inoo taallo oo inaan ka faa'iidaysanna la inoo sheegay. Dee su'aasheedana haddii aan ka bixi karayna markaan Ilaahay hor istaagnay labadaas su'aalood lanaga weydiiyo, dee waan guulaysannay. Laakiin nin kastoo haddaad is ogtahay inaad su'aashaas kugu adag tahay, fursad ah waxaan haysannaa inaan tooba keenno oo wixii hore inaga lumay, Ilaahumay daqiiqado nolosha inaga dhimanaadaan, aan ka tooba keenno oon wakhtiga inta inoo hadhay khayrka aan kaga faa'iidaysanno. Nebigu qaybta labaada xadiidka wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: waxaad ka faa'iidaysataa inta aad wax haysato ee gacantaada wax ku jiraan, ee maal xoolaha gacantaada ay ku jiraan, waxaad kaga faa'iidaysataa inaad khayrka iyo wanaagga iyo meesha loogu talagalay xoolaha aad dhigto. Li'anna xoolaha aad adu dhab ahaan u leedahay waxaa weeyaan waxaad Ilaahay u dhibatay, intaasaad adu leedahay, inta kale shaqo kuma lihid. Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Ilaahay inaad u dhibatood u amaagashto, Ilaahay gacanta midigta uu kaaga qaado oo uu kuu barbaariyo sida midkiin uu darmaankiisa ama faraskiisa yar u barbaariyo oo ay buuro ku noqoto, yaa waxay kaaga khayr badan tahay xoolo fara badan oo dad waxay ku samaynayaan aadagarana aad uga tagtay. Idan xoolaha intaad haysato, ruuxuna markay geeridu ku timaaddo hal arrin uu tamaniyaa oo ah: Ilaahayow, dib ii yar dhig ilaa ajalin qariib, wax waqti yar iyo madal yar dib ii dhig, fa asaddaqa, aan soo sadaqaysto, wa akun min alsaalixiin, bal wuxuunaan la soo baxa. Fursaddu maanta iyo saacaddan iyo daqiiqadan may koor taagan tahay. Shaydaan iyo waxa uu kuu yaboohayeelo waxbaa kaa dhimaya ha dhegaysanine, Ilaahay u dhiibo. Waxaa tidhaha: Ilaahu, waan hormarsanayaa. Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Markay geeridu kuu soo xadirta, halka nafta soo gaadho, halkaasaa tabaniyo: Ilaahu, dib ii dhig aan wax soo sadaqaystay. Li'anna sadaqada wanaagga iyo faa'iidaday leedahay yay ku tusaysaa. Laakiin walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Idan dantu waxay inoogu wada jirtaa waxaan aan caloosha gelinayna, aan musqusha geynayno, waxaan aan xidhanaya dhammaanaya, iyo waxaan dadka uga tegayna waxay ku samaynayaan aan garanaynin, inaan ka doorbidno waxa inaga anfacayo oo ah inaan Ilaahay u dhiibanno wax qiimo leh oo Ilaahayna meel fiican noo dhigo. Qodobka saddexaad.
Nebigu wuxuu yidhi waxaad ka faa'iidaysataa caafimaadkaaga inta aada xanuunsanin. Insaanku bayna cashiyatin wa duxaaha wuxuu u ban yaallaa, uu bannaanka u yaallaa xanuun uuna tabar ahayn inuu kuu yimaado, ood xitaa sujuudi kari weydo, ood adkaar akhrin kari weydo, ood qur'aan akhrin kari weydo. Laakiin waxaa weeyaan sixada iyo caafimaadku waa taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraaha ila almardaa. Waa taaj madaxa ruuxa caafimaad qaban u saaran, laakiin waxaa arki kara uun taajkaas isaga quruxda badan ruuxa xanuunsanaya. Isbitaalka tag, soo booqo, fiiri maxaa dhex yaalla. Dad aan dhinacaas iyo dhinacaas u gadin karin, adiguna waad cabbi, waad cuni, cuntadii baa kuu dhadhami, amni baad haysataa. Caafimaadkan Alla ku siiya haddii lagaa qaado, adduunkoo dhan hadduu isugu yimaado, xoolo kasta lagu bixiyo, cidna kuuma soo celin karayso. Laakiin haddaad garata inay nicmo weyn tahay oo daqiiqadaha ku maraya aad adkaar iyo khayr iyo wax Alla raalli ka yahay aad uga faa'iidaysato, berri waxaa laguu qori doonaa haddii markaad caafimaadka qabtay khayrka aad uga faa'idaysan jirtay, wixii markaad caafimaad qabtay aad qaban jirtay khayrka ahaa markaad xanuunsataa laguu qori doonaa, lagaama dhimayo. Ilahay sidaas waa fadliga Ilahay bay ka mid tahay. Idan nabigu wuxuuna leeyahay sala Allahu calayh waali wasallam, war intaad caafimaad qabtaan eed fayowdihiin, war nimayahu ka faa'iidaysa, taasay dan idinku jirtaa. Hadda waan wada caafimaad qabnaa, waanan baxaynaa. Bal nin kastoo waxaad ismiisaantaa adoo maanta dhabarka ka istaagila oo madaxa ka fadhiisan la oo jir calooshu ay ku belbelayso oo kaadidu kuga xidhantay oo saxaradu kaa soo bixi la'dahay, aya insaan yansuruk, yaa kuu gargaari kara oo horta wax kuu qaban karaya? Idan nicmada intaa la eg een bini aadmi ku siin karin, war aan ka faa'iidaysanno. Waa fursad inay ina dhaafta laga yaabe, dad badanna way dhaaftay. Qodobka afraad ee dardaaranka nabigu yahay waxaa weeyaan, inta aad faramadhan tahay eedan mashquul noqonin, ka faa'iidayso faramadhnaantaas. Waana meeshuu nabigu leeyahay sala Allahu alayh waali wasalam, lama nicmo dadku way ka indhalaayiin, way hilmaansan yihiin, waa caafimaadka iyo faramadhnaanta. Haddaad mas-uul noqoto, haddii caafimaad darra ay kugu timaaddo, haddii geeri ay kugu timaaddo, dee mashquul aad gashay oo maskaxdu iyo stress kugu furmay, cibaadooyin badan ma qabsan karaysid. Adigunbaa isku dhex laaban, adigunbaa dhulka xariiqi. Inta aad markaa farma daqiiqadda aad firaaqada haysato, hal daqiiqa hadday tahay oo firaaqa haysato, one second hadday tahay oo firaaqa haysato, astakfirullah dheh, subxaana Allahi wabixamdi dheh, Allaahu akbar dheh, laa ilaaha ila Allaahu dheh, ruux muslima wanaag u samee, ruux muslima dhib ka difaac. Wahaakada noloshaada waxaad ka dhigataa nolol khayrka ka shaqaysa oo ah wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. War khayrka sameeya, waad liibaanaysaane. Yacnii meelaha aan fadhiisanayno iyo meelahaan u badannahay waad garanaysaan, kulli inta badan dembi baan ka soo qaadnaa, dembi baan kala soo kacnaa, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa lagu wadaa. Idan firaaqa aan luminayno waa daqiiqada inagu socday iyo kantarool inagu socday, aan ka faa'iidaysanno intaynaa mashquulin. Qodobka ugu dambeeya ee nebigu dardaaran ku bixiya waxaa weeyaan, geeridu intaysan kugu imanin eed nooshahay nolosha ka faa'iidayso. Ruuxu geeriyooday camal lagama aqbalo, camal lama samayn karayo. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Rabbi ow dib ii celi, bal aan wuxuun istaba qabto oo wixii aan soo xumeeyey aan soo wanaajiye oon camal wanaagsan soo qabtee, Ilaahuw dib ii celi. Kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Maya, warku sidaa ma aha, waa erey ninkii yidhi uun iska yidhi. Teed baa ka sokeeya oo luxud baa ka sokeeya oo dib u soo noqosho ma jirto. Idan inta lagu leeyahay hebel ee magaca hebel la yidhaha lagugu dhawaaqayo, adduunyada waan hubnaa, shalay dhallinyaraan ahayn, garhmadoobaan ahayn, waan digdiglaynaynay, inta anigiiyo intay naga sii weyn, dee adeerow jidkaan qabsannay, hoos baan u daadegnay, waan arooray. Meesha aan ku aroorayna waa qabriga. Ogaada, wax ka dhib badan, nebigu wuxuu yidhi ma arag wax ka dhib badan oo ka fadiicsan oo ka inkaaran qabrigii waxa dhex yaalla. Maxaan qabriga u talagalay? Sanduuqa qabriga maxaan rabnaa inaan kala soo baxno?
Ma sidanaa ina anfacaysa, ma sida ka bedela maan yeellaa? Idan nabigu waxa uu idhi, war inta aad nooshihiin ee adduunka dul saaran tihiin, noloshaas uga faa'iidaysta geerida kadib waxa wax idiin taray oo camalka saalixa ah. Aan ku dadaalla arrintaas intaan nool lahayn, maanta soconno, markaad waddada marayso, markaad gurigaa u sii socoto, markaad ka sii socoto, markaad shaqada ku jirto, istikfaarta aan badinno, adkaarta noocyadeeda kala duwan aan badinno, addoommo Ilaahay ku xidhan aan ahaano. Ilaahayna dardaarankaas uu nabiguna siiyey siday tahay intaan u qaadanno aan ku camalfallo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka bianna nashhadu anaka anta allahu laa ilaha ila anta alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim. Laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Allahuma aghithna gaytan mugiitha. Allahuma aghithna gaytan mugiitha. Axbaabi alkiraam, Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacaddanan rajo ka qabno ruux kasta oo muslima kurba ku taagantay kurbada Allah inuu ka faa'iido, ruux kastoo culays oo haysta culayskaas Ilaahay inuu ka fududeeyo. Muslimiintu meel ay joogaanba Ilaahay subxaana wa tacala culayska inuu ka dulqaado. Ruuxii xanuunsan iyo muslimiinta xanuunsan xanuunka Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo. Ummaddaas iyo bahaa'imtaas abaaraha la baaba'aysa, Ilaahay isagaa deeq leh, Ilaahay deeqdiisa inuu furo, albaabada samada u furo, roob khayr qaba Ilaahay uu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna inuu ka dhigo quluub walaala oo wada socoto oo meel u wada jeeda. Dee dadkaa walaalahee la inoo sheegayna, kan Gaaris jooga iyo ka meeshaa jooga isku si inuu iimaanka markii la fiiriyo, inaan ka qayb qaadano waxtarkoodana waa waajib diin oo inoogu leeyihiin. Allah idin barakeeyo arrintaan ayaan laga gaabno. Jazakum Allah khayran. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid.